Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin bidin salaamaya. Halkiina waxaanu kasii wadaynaa cashareedeynii maxay ahayd wacyigelinta ahaaye. Waxaanu markana ka hadlaynaa xanuunka la yidhaahdo Cushing syndrome ama cilada Cushing. Marka Cushing disease baa jira, marka xanuunka Cushing labadaba isku daraynaa. Sidee bay u keenaa maaragtay ciladani ay u kordhisaa ama kor ugu qaadaa sonkorta jirka weeye? Haddii la daweyn waayo xanuunkanna uu sababi karaa qofka in maaragtay macaan ku dhaco. Taase markaa maanta aan ka hadlaynaa xanuunkan si kooban waa xanuun kor u qaadaya hormoonka cortisol ama hormoonka la yidhahdo hormoonka wax iska caabinta, stress hormone. Marka xagee laga soo daaya hormoonka markuu caadiga haddaan marka hore ku horeyno, waxa amarkiisa soo bixiya kan la yidhahdo maaragtay pituitary, maxay hypothalamuska, qaybta la maskaxda ku taala waa halkaas ayaa amarka soo bixinaysa. Waxay soo deysaa wax la yidhaahdo corticosteroid releasing hormone, waxaan ujeeda corticotropic releasing hormone ayay soo deynaysaa, oo ka dhigan un hormoonkii soo deynayay corticotropiska kuwa la yidhahdo ama oo ka dhigan cortisol kale ay ka mid tahay. Taas markaa waxa ay amraysaa isna qanjirkan la yidhahdo pituitariga isna kusii hoos yaala halkan maaragtay maskaxda hoosteeda, maskaxda kalaalaadahaasa, oo isagoo soo deynaya adreno corticotropic hormone, oo isaguna macnauna hormoonkii maalayay maxay adrinaha, qanjirkan ka sarreeya kelida. Marka waa hormoonka maalaa keli ka sarreeya Soomaalida ka dhigan. Muxuu ka maalaya? Wuxuu leeyahay, wuxuu amrayaa maxay in la soo daayo maxay qaybtan loo yaqaano halkan waxaa la yidhahdaa qaybtan inta dhexe waxay yidhahdaan maxay zona fasciculata ayaa la yidhahdaa. Marka waxay doon ha bixiyaane, adigu qaybtaas ayaa maxaa laga soo deynaya? Cortisol hormoonkaas oo markuu caadiga yahay. Marka maxaa loogu talagalay? Marka waxaa loogu talagalay qofku inuu maaragtay ka jawaabo xaaladaha maaragtay dee ku soo wajaha. Waxay ka dhigantay wax qofku waa shidaal diyaarin baa maaragtay ka dhigantay hormoonkan gebigiisa uu yahay. Oo muxuu sameynaya shidaal diyaarintu? Maxay tahay? Dee waa tamartiiba waa in lagu diyaariyo in maaragtay qofka kale xaalad adag baad gashay ama maaragtay nafsiyan ha noqoto amaba tu kale oo maaragtay jiriyan ha noqotee. Waxaa kor loo qaadayaa cadaadiska dhiigga bay kor u qaadaa hormoonadan, maxay hormoonkan. Sidoo kale waxaa kor u qaaday, waanaan ka sheekeyn doonee, sonkor baa lasoo deynaya oo tamardee la rabaa in laga dhigto. See loo soo deynaya? Waxaa loo soo daayay xaggan baruurta way burburiyeen waxyaaba fat acidka ay ka samaysan waxaan jira triglyceride ay ka samaysan yihiin. Waxaa laga soo deynayaa glycerol. Kan munuqyada borotiinka ku jirana waa la burburinaya, waxa laga dhigaya maxay, waxaa laga saaran waxa la yidhahdo lagu soo gaabo amino acids. Labadan oo la isku daray baa maxay tegayaan? Beerka. Beerkuna nidaam wuxuu kaga samaynayaa la yidhahdo maxay, waxaa la yidhahdaa gluconeogenesis baa la yidhahdaa, gluconeogenesis oo ka dhigan glucose samaynta. Sidoo kale bahashan tan cortisol la yidhahdo waxay ku samaysaa beerka laftiisa dhexdiisa ay ku keenaysaa maxay inuu glycogen oo ah sonkorta kaydsan ee la kaydsaday in loo bedelo maxay glucose oo ah sonkortii dee jirka maarata dhiigga lagu soo daayay. Marka waxyaabaha oo markay caadiga tahay dee ma fara badna, waaba dee lagu talagalay maarata inaad ku tamayso wixii markaa lasoo daayo tii ku kaydsanay. Waayo marka xama cunaysid haddii xaalad kugu timaado dee dagaal oo kale ama maarata inaad cararto kale ama inaad hawlo noocaas oo kale gasho ama dee xaalad kale oo kale adag nafsiyana, saasaa loo soo daayaa badanaa arrintan iyada ah. Laakiin waxaa jirta xanuunkan Cushingka haddaba aan dee isaga kusoo noqono, marka xanuun tahay waxa kor aada ugu kacda cortisol. Maxaa keeni kara? Waxa keeni kara soo bax bartan ka soo baxaya bartan maaragtay qaybtan badhe inta sare oo dhan baa maaragtay laga soo daayaa oo halkan hadduu soo bax kasoo baxsaaba madoobay gebigeeda. Soo bax hadduu halkaa kasoo baxo, kaasoo sababaya inuu maxay la soo daayo cortisol fara badan. Waa marka uu yahay Cushing syndrome.
Waa syndromeka keliya markuu yahay, waxay ka dhiganta keliya waa cortisol fara badan baa laga soo deynaya qanjir maxay keli ka sarreeya, qanjirka keliya ka sarreeya. Mar kalaa jirto oo halkan uu ka soo baxo maxay soo bax kale. Soo baxaas muxuu keenaya? Waxa weeyaan waa unugyo fara badan oo kuwii soo saarayey adrenocorticotropic hormone, hormoonka la yidhaahdo ah, oo fara batay. Iyagoo maxay si fariin badan u dirayaan? Waa ilaa waa kuwii maalayaan u bixinay kuwa maalaha ah, kalika sarreeyaha, kuwa maalaya kasoo deynaya cortisol. Taasina waxay kasoo deyn karaan cortisol fara badan. Marka labada noocba oo badnaata kani waxay noqonaysaa maxay? In la soo deynayo cortisol fara badan. Cortisol fara badan haddii lasoo deynayo, in la sameynayo maxay ahayd sonkor fara badan ama sonkorta kaysada la burburinayo. Labadaa noocba kor ayay ugu qaadaan xanuunkani sonkorta. Marka haddii lagu baraarugi waayo goor hore qofkan isagoo xanuunkani hayo oo uu maaragtay dhiigkar ku keenayba, badanaa dadkiina waxaad arkaysaa dad badanoo dhiigkar ka cabanaya, dad badan waxaa soo batay macaan ka cabanaya. Waxaasoo dhan waa suurtagal inay dadkaas maaragtay hayaan xanuunadani, oo dadkiinu goor la geeyuunbay dhakhtar tagaane. Markay wax yar dareemaan caleemado ma tagaanoo isma baadhaan. Qofku waa la geeyaa inaga ka Soomaali ahaan, ee isagoo lugtiisa kuma tago dhakhtar, intuu luudi karayo way iska socdaano. Dee xaaladaha nololeeda lagu jiraa kolley keenta, waana laga bixiya danka Ilaahay. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan. Waxaan rajeynaya inaad maaragtay wax ka faa'iiday oo aad bulshada la sii wadaagi doonto. Wasalaamu calaykum.